Caabuqa coronavirus iyadoo uu si xawliya adduunka ugu fidayo ayaa maanta dadka uu gaadhay waxay kor u dhaafeen 1,051,635, halka ay u dhinteen 56,985 qof. Haddaba daawadayaal, caabuqan loo maara waayey ayaa waddanka Malaysia waxa uu ka mid yahay waddamada xakameeyey ee aanu sida adduunka kale ugu faafin. Si aynu u ogaano sirta uu u adeegsaday Malaysia COVID-19 ee uu iskaga xakameeyey ayaa waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi oo dowladdii hore ee Axmed Siilaanyo hoggaanka ka ahaa kasoo qabtay wasiirul dowlaha macdanta iyo tamarta iyo wasiirul dowlaha gaashaandhigga. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, maxaad ka og tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Malaysia ee ay ku xakamaysay COVID-19?
Yuusufow, waan dhowahay, waanaad mahadsan tahay. Horta waddankan cudurkan waa soo gaadhay, waana saameeyey. Waxaana lagu dhex arkay jamaacatu tabliiq, niman wadaadaa oo masaajid isugu yimi ayaa markii ugu horreysay lagu dhex arkay waddanka. Markaa karantiin deg dega markiiba la geliyey. Cudurkanu ma aha cudur uun dee meel keliya ku eg, laakiinse waa cudur faafayo oo dunidaba wada gaadhay, 200oo dal buu gaadhay. Marka qiyaasaadka la qaato dunida ku saabsan cudurkan waxaa laga eegaa dhowr arrimood. Waxaa ugu horeysa marka hore inta qof ee uu dilayo maalintii, inta soo dhacaysa ee qaaday, faafku siduu faafo iyo siduu xawligu ku socdo. Horta qodobadaasa ayaa laga duulaa. Maleeshiyada waxaynu ku ammaani karnaa waa waddan runtii u diyaar garoobay oo markiiba xakameeyey arrinka cudurka. Markiiba waxay dhigeen xuduudaha, ayay dhigeen dhakhaatiir khubaro ku ah ka hortagga cudurrada faafa, weliba COVID-19-ka, iyagoo markaa haysta khibrad hore ay u lahaayeen cudurradii la midka ahaa ee SARS iyo influenza. Marka waxay kaloo ku dadaaleen inay sameeyaan dabagal fara badan sameeyaan, iyagoo adeegsanaya agab kala duwan oo ay ka mid yihiin waxa la yidhahdo thermal scanner oo temperatureka la eegayo jidhka.
Waa tahay Cabdiraxmaan, maxaa lagaga dayan karaa bay kula tahay waddanka Malaysia maadaama uu iska xakameeyey COVID-19?
Horta Yuusufow, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu kaga dayan karraa waddamadan horuu maray, khaasatan kuwan cudur ku soo horreeyey ee sida wanaagsan u xakameeyey, inaynu qaadanno, waayo innaka dee dhaqaalaheennii, caafimaadkeennii oo aan adkayn, kala dambayntii iyo amar qaadashadii iyo xukuumada iyo amarada soo baxaya ee ka soo baxaya guddida loo magacaabay waan sidee loo qaadanayn. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, innagu waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno waxyaabaha aynu samayn karno ee shaksi kasta ay samayn karo siduu u xakameeyo COVID-19-ka. Waxaa kow ka ah nadaafaddii, faraxalkii. Waxay ku xijiyeen kala fogaanshaha oo aan la isu iman oo la isu soo dhowaan. Waxaa nalagula taliyey in guryaha la joogo oo aan la soo bixin oo bilaa camal loo soo bixin. Qodobadaas waa qodobada guud ee la wada qaatay, waddan kasta laga fuliyey. Anigu waxaan ku dari lahaa uun tan ay Malaysia qaadatay ee ah in xuduudaha la dhigo qalabkan fudud ee weliba qiimaha jaban, in goob kasta la geeyo oo loo saaro shaqaale ka tirsan wasaaradda oo la eego marba heerku marayo iyo xawaaro ku soconayo. Horta taas waa ta ugu muhiimsan aynu Malaysia kaga dayan karno.
Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Siimoodi oo khadka telefoonka iigu warramayey ee waddanka Malaysia.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.